Dhalinyaro ka tirsan garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani. Dhalinyaradan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray hogaanka sare ee xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid a.
Jawaabayaa hadalladii wuxuushnimada ahaa, bahalnimada ahaa, lafajabka ahaa, gunnimada ahaa, deelqaafka ahaa, tacadiga ahaa, kibirka ahaa, ducufnimada ahaa ee shacabka reer Somaliland ka tiiraanyoodeen, ee shacabka reer Somaliland dhibsadeen, ay shacabka reer Somaliland ka dhidhiyeen, ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Waddani kula dulkafay guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay ninkaa ka soo dhex buraanburayey, ka soo dhex hadaaqayey xusbiga Waddani, buur baad jafaysaa, qodcurna waad gudaysaa. Faysal Cali Waraabe waa dayax ay Somaliland ku doogsato. Faysal Cali Waraabe waa aabbaha dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe danta guud, dantiisa khaaska ah wuxuu ka hormariyaa, uu ka doorbidaa ta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe wuxuu baal dahaba kaga xardhanyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ceesaantii malageed galo madax shabeel bay leefleeftaa. Waxaa noo cad in lagu soo adeegsaday oo lagu soo dhaansaday oo hadallada aad ku hadlayso aanay ahayn hadallo adiga kaa yimi, ay yihiin hadallo laga dambeeyo.
Waxaan leeyahay Saleebaanow, horta nin kasta taariikhdiisa waa la hayaa. Shaqsi kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ama caalamkaba wuxuu leeyahay taariikh wanaagsan ama taariikh xun buu leeyahay. Runtii taariikhdaada waanu baadhnay, waananu ognay. Dad fara badan nin kastaaba saaxiib buu leeyahay ku xidha. Dadkii kugu xidhnaa ee kaa ag dhowaa way yaqaanay, ficiladaada yaqaanay, ee waanu kaa waraysanay inaad tahay shakhsi mar kasta la adeegsado, shakhsi runtii wax lagu guubaabiyo, shakhsi isagu aan hadal laakiin laga dhex hadla inaad tahay. Laakiin nasiib darro waxa ah oo aanu aad iyo aad uga xunnahay inaad maanta isku dayday inaad wax ka sheegto xidigtii quraate ee ifaysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haystay. Faysal Cali Waraabe Somaliland way ogtay, adigana way ku ogtay waxaa tahay. Faysal Cali Waraabe waa shakhsi ku suntan isu keenidda iyo dayactirka iyo dimuqraadiyadda iyo koruqaadidda iyo walaalaysiinta iyo mar kasta inuu ictiraaf u raadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe intuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taray, adigu manaad tarin, manaad joogin, manaad jirin. Xusbiga Waddani oo noqday xusbi mar kasta samaysta dad mustambeed ah oo cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo qurunka iyo kala tagka iyo tafaraaruqa Jamhuuriyadda Somaliland ku howlan oo lagu biiriyo mushahar lagu siiyo. Waxaan leeyahay hoggaanka sare ee xisbiga Waddani, mudane guddoomiye Ciro iyo ku-xigeenkiisuba, waxaad awood u leediin inaad xisbigiinna waxyaabaha anshaxumada ah ee uu qarankan u soo hoyinayo iyo xisbigiinna u soo hoyinayaba inaad ka qabataan ood meel uga soo jeesataan. Han siyaasadeed baa idinku jira, waxaad doonaysaan qarankan inaad madax ka noqotaan, laakiin weli al'aan waxbaa idinka khaldan. Waad lunsantihiin, waad dhacanteen, waxaanad ku dhacanteen dadka idinka agdhowey saamayn buu idinku yeelanaya. Waxaanu baaq u diraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo danaysa qarannimada, wadajirka iyo walaaltinimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisantay, inay meel uga soo wada jeestaan oo iska qabtaan qofka noocaasa ee dhaleecaynta la wareegaya. Neefka hasha ee geela marka lagu arko inay dhaleeca ka soo baxda, dhaleeca waa cudur geela ku dhaca.
Badanka waa la quarantine baa lagu sameeya, waa la karantimeeya, waa la gubee, gaar baa loo sooca. Sida laajigeed waxaan odhanayaa, oon odhanaya, ku celcelinaya, dadka noocaasa dhaleecaynta la wareegaya, xumaanta la wareegaya, qashinka ah, Somaliland mid ha uga noqoto, ha uga soo wejeysto. Waxaa kaloo farayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu Muuse Biixi Cabdiyi iyo hadduu cid kasta oo madax ka noqoto Jamhuuriyadda Somaliland ay timaadaba, dadka noocaasa wuxuushiga ah ee xumaanta la wareegaya xeer ha laga sameeyo, constitution oo dastuurka lagu daro, oo golaha baarlamaanka la horgeeyo, oo qofka maangaabka ah ee isku daya inuu caayo dadka haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland magaca iyo maamuuska ku leh xeer ka qabanayo, ka xadaynaya ha loo sameeyo baan odhan lahaa. Waxaan lahaa Saleebaanow, taariikhdaada waa la hayaa, shalay waxaad ahayd, shalay halkaad ka hadlaysay, shalay halkaad ka soo jeeday, waxba kugu balbalaarin mayno. Annagu waanu kuu naxaynaa, aqoontayada iyo damiirkayagana siinaya inaanu wax la kala hadhno, qof bini'aadantinimadaada dhowrayna baanu, inkastoon ahayn wax la dhowro. Faysal Cali Waraabana kuumana jawaabayo, hadalkaaguna uma qalmo inuu Faysal kuu jawaabo.